Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha, wararka xanta, wargeysyada, suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa isha ku haysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe ee Manchester United iyo xulka qaranka Bortuqiiska ee Bruno Fernandes xagaagan, waxayna aaminsan yihiin inay heli karaan 29 sano jirkan, sababtoo ah jahwareerka sii kordhaya ee ku haysta gegada Old Trafford ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Napoli ayaa usoo bandhigtay tababarihii hore ee kooxaha Chelsea iyo Tottenham iyo kooxda Juventus ee Antonio Conte lacag dhan 5.6 milyan sanadkii si uu u noqdo macalinkooda xiga, laakiin AC Milan ayaa qaboojisay xiisihii ay u qabtay 54 sano jirkan kasoo jeeda dalka Talyaaniga, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Football Italia. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa loo soo bandhigay fursad ay kula soo seexan karto xidiga qadka dhexe ee kooxda Nice iyo xulka qaranka Faransiiska ee Thuram oo 23 sano jir ah, waxayna ay kula soo wareegi karaan adduun gaaraya 13 milyan xagaagan, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo L'Equipe. Naadiga Aston Villa ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa isha ku haysa inay la soo saxeexato ciyaaryahanka qadka dhexe ee Isbaanishka ee Gabriel Veiga, kadib markii 21 sano jirkan Al Ahli u sheegay inuu aada u xiiseynayo inuu dib ugu laabto Yurub xagaaga, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ee ka dhisan gobolka Turin ayaa doonaysa inay iska fasaxdo tababaraha la yirahdo Allegri dhamaadka xilli ciyaareedkan. Rudy Galetti ayaana warbixintan wax ka qoray. Manchester United ayaa isku dayeysa in ay Newcastle United ay ka afduubato saxiixa 26 sano jirka difaaca ugu ciyaara naadiga Fulham iyo xulka qaranka Ingiriiska difaaca kasoo jeeda ee Tosin Adarabioyo, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Sky Sports. Tababaraha naadiga Brentford ee Thomas Frank ee kasoo jeeda dalka Denmark ayaa si weyn ugu tartamaya shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii ay ceeriyaan tababaraha kasoo jeeda dalka Holland ee Erik ten Hag, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Telegraph. Kooxaha Arsenal iyo Manchester City ayaa xiriir la sameeyey ciyaaryahanka qadka dhexe ee Newcastle United iyo xulka qaranka Brazil ee Bruno Guimaraes oo 26 sano jir ah, iyagoo doonaya inay u dhaqaaqaan xagaaga, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa diyaar u ah inay 55 milyan oo geni ay ku dalbato difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Everton, ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Jarrad Branthwaite oo 21 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sun. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanayaan channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.